Bismillah, asalaamu calaykum, waan waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan insha Allah. Soo dhawaada. Caawa waxaa rabaa mawduuc muhiim ah inaan ka hadlo sida ay halis u tahay in kombiyuutarkaaga loo dhaco. Waxaan samayn doonaa marka inaan computer Windows aan hack gareeno. Xitaa waxaa hack gareyn karnaa mobilada kala duwan sida hadda Android oo kale. Waa hack gareyn karnaa, waana idin tusi doonaa dhammaan. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan xooga saaro mawduucyada oo si guud YouTube waxaa uga hadlaa concepts fara badan oo cilmi kala duwan oo kala, gaar ahaan waxaa xooga saaraa dhanka cyber security-ga. Dhanka cyber security marka waxaa rabaa inaan xooga u saaro afar qaab. Midda kood waxaa muuqaalo sidan oo kale ah oo dadka cyber security ku dhex jiran ay u noqon doonto experience ay arkayaan sida wax loo sameeyo. Sidoo kalena dadka cyber security aan ku jiran ay u noqon doonto marka inay ka feejignaadaan oo ay difaaci sidaas ku sameeyaan. Waxaasna uga hadli doonaa mawduuca koowaad sidaas waaye. Mawduucyada YouTube uga hadli doona cyber security waxaa ka mid ah marka tools and malware development, sida tools iyo malware waxaas loo sameeyo, loo develop gareeyo. Mawduucyada kale aan ka hadli rabno waxaa ka mid ah marka concept cyber security inaan si gooni u barano, sida hadda maxaan dhihi karaa SQL injection, cross site scripting, command injection and so on. Mawduuca afraad marka aan xoog sii saarno waxaa ka mid ah toolasha, tool walba inaan dul tagno, Burp haday noqoto, Metasploit, Wireshark and so on, maxay ahayd, Nmap, Black Squirrel, toolal fara badan oo cyber security ku jira dhammaantoodna inaan ka hadlo. Marka ilaa intaas qayb xoog sii saari doona insha Allah. Waxyaabaha aad xiisaysaan inaan xoogga soo saarana, maxay ahayd, qayb comment igu soo qoran insha Allah. Hadda marka mawduucyadeena mid ugu hore ay sheegayaan ka hadli doonaa oo ah sida Windows loo hack gareeyo, hadhowtiin saa u difaaci lahayd. Okay, waxaa isticmaali doonaa horta tool la dhaho FatRat. Toolkan FatRat wuxuu naga saacidaa inaan payload ku sameyno, sidoo kale backdoor aan sameyn karnaa. Backdoor basic wax kale maahan, irid oo qarsoon inaad u samaysatid waaye. Waxay ahayd tool tusaale ama software tusaale haddeer guri oo kale irid kaloo qarsoon aad taqaanid, adiga bis aad kasoo geli kartid, anytime aad ka geli kartid, anytime aad ka bixi kartid inaad ku samaysid. Marka waxaan sameyn karnaa software jiro sida hadda Netflix amba waxaan ku sameyn karnaa Instagram ama toolashaas markaas la isticmaala, backdoor u samaysan karnaa. Qofka mobilkiisa soo gali karnaa isagoona ogeyn, asigna applicationka caadiga u isticmaalaya, sawirkan ka qaadi karnaa, video ka duubi karnaa, dhammaantood waa sameyn karnaa. Arrimahaas marka waxaa lagu sameeyaa applicationada mo aad kasoo degsanaysid internetka oo kale, backdoor inay yeeshaan aad dhici karto. Sida loo baara waxaan backdoor ma leeyahay aan soo onna muuqaala goon ugu sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaa kaloo lagu sameyn karaa toolkan payload. Payloadna wax kale maahan, waa markaad albaabka geshid instructionski aad sameynaysay oo kale waaye. Wuxuu kaa saacidaa marka qof computerka gudihiisa u geshid, waa instruction aad exploit ku sameynaysid waaye. Qayb kamid exploit waa payloadka. Backdoor aan kusii sameyn karnaa xataa. Kadibna backdoor wuxuu kaa saacidaa horta anytime inaad geli kartaa, kasoo bixi kartaa asigoon qofka ku dareemaynin. Eegayna maxay payloadkan waxaa exploit, maxay instruction aad sameyn kartid. Okay, intaasuu naga saacidaa toolkan. Waxaa u baahan nahay inaan kusoo shubano. Qaabka ugu soo shubana anigu igu jiraa, laakiin waxaa idinku tusaa computerkayga Linuxka oo labka lab oo window. Maanta waxaan sameyn doonaa inaan window hacking ku sameyno. So lab window 10 u baahan tahay. Sidoo kalena waxaa u baahan tahay networka, maxay ahayd, host inaad ka dhigtay si networka oo Kaligaaga iyo Windows isku isticmaalaan. Haddii kale waxaa u baahan tahay Nginx. Waxa sidaadan fahansaneyn inaad sida loo isticmaalo VirtualBox aad fahansan tahay waaye. Like basically hadda idin sheego, filekan aad ku dhufataan, tools aad ku dhufataan, network manager, and then create aa leedahay host only network hadduusan ku samaysnayn. Inta kale haddina sii gala marow. Kadibna windowga inta imaadida waxaa dhihi kartaa setting oo dhihi kartaa maha, waa inaad dhahdaa settingka ku dhufataa, window settings sugaysaa. By the way, windowga inuu dansan yahay waa anadu ii daaran yahay, inuu dansan yahay waa ogow. Kadibna network inta imaadid, qaybtan oo adapterka koowaad inay bal leedahay inuu ku yahay u badan tahay. Kadibna host only adapter aad dooranay, magaca soo bixisa halkaa ka dooranay. Adapterka labaadna NAT ka dhigan doontaa si internetkan uu kugu shaqeeyo. Ta waxay kaa saacidaa marka inay is ping gareeyaan Linuxkaaga iyo windowga. Marka firewall inuu kugu dhigaa laga yaabaa inaa firewallkan off aad ahdid waay, okay, oo windowga. Anyway, markaas waxay noo shaqeynaa marka inaan ping ku samayn karno labada IP address oo localkaas ku xiriiri karno, sidaas aan exploit ku samayn karno. Haddii kale saa idin sheegay, waxaa u baahannahay tusaale Nginx iyo inaan isticmaalno oo si remotely online camal aan ula soo xiriirno. By the way, midaan ku shaqeyn kartaa computer qof kale window ah oo caadi ugu tijaabi kartaa, aanan labkan virtual oo kale, laakiin wax aan ogolaansho u haysanin weligaa ku tijaabin. Intaas waxay ka tahay afeef, sababtoo ah waxyaabo badan oo halis ah qofka ku samayn kartaa. Okay, si loogu tiro hortagay waxaas dhan waa arki doonaa. By the way, waxaan sameynaa marka Linuxkeygan soo kicin doonaa midka labkaas idinku tuso sida ugu shubanaysiin. Okay, Linuxkeyga waa soo kiciyey. Waxaa dhici karta qaab oo deg deg inaan kusii sharaxooyo, laakiin waxaa ogaataan waxaa ugu talagalay qof wax badan fahansan. Muuqaalo oo Linux ku saabsan iyo maxay ahayd way ku jiraan YouTube-ka, dhanka YouTube-ka oo YouTube-ka soo geliya ka fiiri. Dhinac badan fahansan tahay ay kaaga baahan yihiin mawduucyadan sidoo kale, sababtoo real exploitation aan sameynayno, exploit. Marka Google-ka waxaa ku qoraysaa FatRat. Ramku haystaa yar, by the way, sidaas uu culus yahay. Anyway, the FatRat oo kale inaad qortay kaga soo bixi kartaa, the FatRat GitHub. Toolal badan ayaa jira marka exploitation intaan dhan lagu sameeyo. Inagana toolal oo inaga aan leenahay waa samaysan doonaa insha Allah, noocyadooda noqoto koorsooyinka noogu soo xigaan, hadday noqoto issueska laga cadaw si kale, hadday noqoto maxaan dhahnaa toolal caadi oo cyber security ah iyo automation iyo waxaas dhan, the Fat Rat, sidoo kale xataa malware waxaas dhan waxaa samayn doonaa the FatRat halkan GitHub-kana soo adin linkiina hoos soo dhigi doonaa. By the way, waa soo clone garaysanaynaa. Okay, waa inaan clone garaysanaa. Terminalka aan soo furno.
Qaybta rootka iska dhigi doonaa. Adiga meeshaad doorbidaysa dhig. Waxaa leeyahay git clone. Xoogaa wuu weyn yahay, waqtigoo marka qaadanaa waa inaan siinaa waqtigiisa inaan siinaa. Internetka ay ku xiran tahay. So markuu dhamaan iskugu soo laabano. Okay, wuu dhamaystay. Waxaan leenahay marka cd, xitaa hoostaana sii fiirin kartaan instructions oo idin siinaa. Marka hore clone garee, cd dheh, and then change mode oo naga raa inaan sameyno. Okay, kan halkaan soo dhig. Waxaan leenahay cd, kadibna waxaan leenahay the fatrat. Haddaan taabto tabka uu ii dhamaystiraa, and then sudo inaan dhahna waaye oo aan dhahno change mode and privilege u siino in la run gareyn karo. Kadibna setup sh. Haddii oo intaan qorin ls aan dhaho, failashaan wataa oo halkaan fiirin kartid setupka. Marka isaga installation waxa noo sameyn doono. Waxaan leenahay sudo change mode setup.sh, setup.sh. Sidoo kale hore ka sii fulin doonaa, and then aan leeyahay na sudo setup.sh, setup.sh, by the way, na setup.sh, no dot slash aan dhahnaa si aan run gareyno. Okay, marka hore waxaan sameynaynaa inaan maxay permission siino fileka in la run gareyn karo. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa inaan setupkaas run gareyno. Markaan passwordkan gelin, markaan run gareyno, waxaa dhacaya marka installation ku xidhan inuu sameeyo everything oo loo baahan yahay oo ka dhiman isagaa kusoo dejin doono. Adigoo waqtiga iska siinaya adiga baa ka dhehaysaa. Waxaan sameynaynaa marka markuu dhammaysto su'aalo inuu weydiinaa. Su'aalahaas markii la gaaro aan soo furi doono. Waqti iska qaadanaa, iska sug, anigana iska sii suga insha Allah. Aniga wax kale taawanin, continue soo dhaho, enter taawo dhahay, enter aan leeyahay, and then check type of shell. Marka package-yada wixii dhan uu ku shubi doonaa, waa iska sugi doonaa. Wixii uu waayo wuu soo dejin doonaa. Ogolaasho hadduu ku weydiiyo, yes aad dhihi doontaa oo keliya. Waa intaas. Hadda wixii dhan uu nagu shubaa. Marka let's wait. Okay, hadeer yes inaan dhahno waayo aan qorno yes. Marka inuu kugu soo shubo, igu soo shuban leenahay. Okay, waa hadeer hacker oo igna, right? Okay, anyway, wixii noogu soo shubo markaa sii joojin doonaa insha Allah. Alright, almost seems inuu sii dhamaysta. Marka option 2 aan dooran doonaa, install backdoor factory. Waxaan leeyahay macnaha si automatic soo igu soo dejiyo, Kali soo dejiya leeyahay. Haddii kale manual, marka manual hooshana kala maro. Option 2 aan dooranaa, automatically igu shubaa. Wuxuu sameeyey basically dhammaan wixii iga maqnaa uu igu soo shubay. Wixii uu helayna sidaa ayuu kusii deeyey. Java maqnaa oo kale wuu kusoo shubay, installation uu sameeyey. Wixii uu helayna okay waa dhahay. Version oo qaldadii kugu jira xitaa waxay ahayd wuu soo dejinaa versionka. Marka backdoor factoryna wuxuu kasoo shubayaa maxay ahayd Kali repository, and then junior repositories uu dhamaysta. Okay, halkan marka muhiim waaye, marka wixii la generate gareeya halkee la dhigaa? Haddii oo rootka artid, rootka intuu ku dhigo wuxuu qoraa factory generated. Haddii kale meesha dhigi kartaa. So quick access u sameyno, waxaan oran inaan dhigno documentiska folder. Haddaan u sameyno, tusaale aan dhahno create folder oo fatrat oo kale ama backdoors oo kale dhigi karna ama payloads, and then copy intaa dhahno, halkaan noo dhigaan leenahay, paste. Waa home Kali documents fatrat. So inuu sidaan dhan noqdo qasab maahan. Kalida username ka noqon karaa, ani username kayga Kali waay. Sida hadda aan sameyno, haddaa sameysid, you good to go. Linux inaan si fiican u fahansan tahay iyo conceptyada si fiican u fahansan tahay ayaa shuruud ah. Okay, wuxuu dhahay marka ma u baahan tahay meel walba inaad ka run gareyn kartid? Haddaa u baahan tahay inuu global noqdo, yes aad dhihi kartaa. Haddii kale no. Marka yes iska dhaho. Micnaheedu wax kale maaha, meel walbo terminalka ah waa ka run gareyn karaa. Haddeer sidaanuu noogu jiraa. Haddii aan dhahno sudo fatrat, privilege sudo u baahan yahay, sababtoo ah waa maxay ahayd tool khatar ah waay. So sudo inaan dhahno waaye, password uu ku weydiiye geli. Check inuu samayn doonaa marka, and then checkinkiisa iska dhamaysto. Wixii dhan wuu kusoo shubay uu leeyahay. Terminalka meel walba hadeer aan ka qorno fatrat wuu shaqeynaya, laakiin mar walba ha iloobin inaad sudo dhahdid. Haddii maanta o dhan sudo inaad dhahdid aadan rabinna, waxaad dhihi kartaa sudo su. Okay, wixii laakiin su haddaa mar dhahdid, wixii meesha aad ku fulisid dhan waxay administrative privilege haystaan. Continue enter aan dhahay, haddana continue soo dhahdid, enter dhahay la mar kale haddana waa dhahaa. Okay, kadibna wuxuu noo soo saari doonaa marka menugan oo aan ku samayn doona marka wixii backdoor iyo payload ah. Haddii aad mar uun ku aaminaysid inaad backdoors iyo payload aad sameyso ama aad machine oo computer caadi ah garaysid sida Windows 10 iyo mobile and so on, waxaa waa fahmi doontaan, baran doontaan insha Allah. Marka intaa markaa sameynay, waa iska soo xiri doonaa. Waxaa rabaa inaan basically waxaan sameynaa Kaliga halkaas ii lo. Waxaan rabaa inaan computerkayga caadiga oo aniga by the way Linux caadi ugu jiro, marka Linuxkaas inaan hawsh ku qabtaa rabaa. Isla meesha marka waxaa leeyahay sudo fatrat aan leeyahay, and then passwordkayga aan gelin doonaa. Okay, check inuu sameynaa. So haddaan halkan isla joogno, wax waliba okay yihiin. Waxaan sameyn doonaa marka inaan hacking ka bilowno toolkan fatrat. Marka tool oo cool ah waaye, inkastoo outdate uu yahay, laakiin tool oo halis badan waaye, waxyaabo badan lagu qaban karo. Asagoo update version iyo waxaas dhan iyo sida inaga u sameyn lahayn iyo dhammaan waa arki doonaa insha Allah. Ama naftirkeeda inaan maxay ahayd contribute ku sameyno toolashaas iyo qorshahaasan soo wadaa.
Dhammaan waa ka shaqeyn doonaa ayagoo open source ah, by the way. Backdoor oo waxaan sameyn karnaa maxay MSV Venom. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa food waxaa fully undetectable waaye, 100 backdoor fully undetectable way ahayn, laakiin no more hadeer ma ahano, detectable waaye hadeer. So intaan markaa fiirsid, waxaa kaloo option ah haysanaa. Optionkan shanaad hadaa fiirsid, backdoor inaan ku sameyn original APK caadi, Instagram ha noqdo, YouTube ha noqdo. Marka waxaad dhihi kartaa tusaale CapCut oo Pro idin hayaa oo crack, ma fahanti? CapCut Pro haddaa soo crack garaysid, reverse engineering la sameeyaa, ayada naftarkeedana muuqaala ka sameyn doona reverse engineering. CapCut Pro tusaale ama Photoshop wixii markaa soo crack garaysid and then backdoorna kusoo sameynay. Okay, toolashan iyo tool lamid ah aa isticmaali kartaa. So software caadi u jiriyo backdoor kugu sameynaa waa halis. Marka iska ilaali inaa internet wax kasoo degsatid, weliba ku mobile muhiim ku ahaa kusoo degsanin. Tusaale qolada crypto haddaa tahay, mobilkaaga wax muhiim uu kugu jira ka waran, and then meesha aad wax isaga soo degsatid. Androidka maadaama oo flexible uu yahay oo xorriyad lagu siinayo, halisna way noqon kartaa haddaadan iska ilaalin. Okay, and problemada wax duubista calculus waxaa kamid ah mar anigoo dhowr daqiiqo wax duubayo, 30 daqiiqo malsi maraya, codkii uusan duubayna arkay. Marka culays hadda iska damaa dhici kartay. Anyway, waxaa samayn doonaa marka intaan waa sii tijaabin kartaa dhammaantooda. Android APK gana tijaabin kartaa ama backdoor application caadi samayn kartaa. Android APK gana haddaad inaad tijaabisid, inuu jaajarka gal windowga soo qabtay. Android APK gana haddaad inaad tijaabisid, waxaa jiro inay diyaariyeen. Hadda haddii aan galno qaybta documentiska, documentka fatrat rootka aan dhigna, cafwan, rootka haddaan aadno oo aan basically halkan rootka inagii aan dhahno fatrat, no, fatrat APK oo aad kusii tijaabin kartid, sababtoo ah Adobe Reader iyo waxay diyaariyeen WhatsApp, sababtoo ah lama ogolo application walba inaad isaga tijaabisid. Qolada oo applicationkaas le ku qabsan karaan mar walba anshax waa la ilaaliyaa. So it's all about you, okay? And the Fatrat legends will say khish waa intaas. Anyway, intaan hadda iska sii dalay wixii aan hor u sameeyey waaye. Marka halkaas APK ku dhigeen, application adaa leedahay aad samaysayna haddaa oo backdoor u samaynaysid waa kaas, and then tijaabi ay kartaa, laakiin weligaa dadka dhibaateena. Okay, waxaan samayn doonaa marka anaga inaan sameyno maxay ahayd, waxaan samayn doonaa full undetectable oo backdoor, maxay ahayd, oo excellent uu leeyahay. Marka asiga optionkaas real exciting oo six aan doorano. Okay, marka six doorano, amazing waayo, cabsabsi u egyahay sax. Waxaan fiirin doonaa marka waxaan samayn karnaa bat file oo Windowska oo PowerShell lagu run gareeyo, full undetectable uu leeyahay. File bat file waa qofka ma ka shakina xataa click click ku sina inay halisiina halkan ka dareemaysin. File aadan aqoonin iska fure, sawir aadan aqoonin iska fure. By the way, sawir xataa waa kasoo wadaa si wax loogu qariyo virus iyo sida xog loogu qariyo sawirada. Waxaa iska fure dhibaato ku keenaya. Sidoo kalena waxaa jiro C# iyo PowerShell fully undetectable ah. Waxaa kaloo jiro Apache iyo PowerShell, intaan option. Marka aniga waxaan samayn doonaa optionkan labaad oo C# ah. Okay, option kalaad amarno, waxaana laga rabaa marka in oo maxay ahayd backdoorinkan aan sameynayno inaan connectionka iskugu xidhno. Marka TCP aan isticmaali doonaa. Waa inaan ku xirnaa macnaha fileka aan sameynayno ama applicationkii oo softwarekii yaraa aan sameynay, waa inuu connectionka kusoo xiraa computerkeena. Okay, hadhowti waxaan ugu xirmi doonaa marka na msconfig, ms oo maxay ahayd, waxaan ugu xirmi doonaa Metasploit. Okay, aan ku fulin doonaa. Sidaas darteed marka hore inaan sameynaa maxay ahayd l hosti oo local hostiga. Local hostigan marka waa in local hostigan oo sida idin sheegay network uu shared u yahay windowga, aniga shared u yahay uu ii shaqeynaa. Haddii kalena waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid maxay ahayd Nginx iyo and so on iyo ngrok iyo kuwaas. And then waxaan samayn doonaa marka in IP addresskay basically halkaan geliyo. IP addressyadana muhiim ay noo noqon karaan. Na waxaan rabaa text editorka inaan kusoo shubto intaan IP address maanta oo dhan inaan hadhowtii si fifiiri ma rabo. Portiga marka wax uun ka dhigo, ana waxaan ka dhigi doonaa 444. Output name marka waxaa ka dhigaa tusaale raadan ka dhigana, laakiin magaca qofka uusan dareemi karin. CR7 haddaa ka dhigtid karo, CR7 kan intuu usdhoo click click uu siiyo uu gali karaa. Marka raada isaga khari doonaa, by the way. And then dhowr way ugu xirmi karnaa. Marka waxaan samayn doonaa optionka saddexaadna ugu xirmano reverse shell waaye. Reverse shellkana wax kalama sameynaye, yani terminalkiisu nagu xiraa. Terminal qofkaada ku xirmatidna waxaa doontada ka samayn kartaa. Halkan nugel dhamaantood u baahan doonaa, yaanan ilaabin xataa portiga inuu 44 ahaa. Adiga waxaa ka dhigatid mar walba xasuuso port, laakiin aan la isticmaaloonin ku xisaabtan 4455 waxaas oo kale ka dhigo, sida haddeer aniga aan ka dhigay xataa you good to go. Marka waxaan samayn doonaa reverse maxay ahayd TCP. So TCP Transport Control Protocol waaye, connection nadiif inaan toos ugu xirmanaa rabnaa terminalka. Okay, and then hawshuu qabanaa marka wuxuu noo diyaarinaa payloadkii aan ku fulin lahayn, ma fahantay? And then wuxuu diyaariyey marka codekan uu diyaariyey oo C# ah, wuxuu nagu save gareeyey halkan. Okay, halkii uu nagu save gareeyey, continue aan iska dhahna. Marka kan halkan hanuu joog, sidaas hanoo ahaato. Muxuu noo diyaariyey C# kan iyo rad.exe. So programkii C sharpka waayo asigoo maxay ahayd executable ah. Kan aa u baahannaha marka inaan windowga ku run garayno. So windowga inaan geyno waa qaaba ku geyno, dhowr way aan mari karnaa. Waxaan samayn karnaa inaan dhahno Python oo server port 88 oo kale, web server ahaan inaan usoo kicino. And then halkan, okay, waxaan aadi doonaa windowga, kadibna drag and drop baa samayn kartaa, WhatsAppka iskugu soo diri kartaa, waa adiga. Aniga laakiin waxaan sameeyey local server. Marka waxaan aadi doonaa port 80 80.
And then program.c ku jiro iyo raadka u baahana inaan la soo dego. Waa la soo degi kartaa. Lasoo degitaankan had mida isdhow wuxuu keeni doonaa problem inuu xataa Firefox nagu dhigo, baalkana lagu dhigi doono Firefox maxane Edge man, no Microsoft Edge. Waxaan samayn doonaa drag and dropka caadigan mari doonaa. Drag and dropka by direction uu yahay. Drag and drop baan ku sameeyey, wuu ku jiraa, uu leeyahay replace dheh. Mar hore aan tijaabo ku sameeyey ahaa. Replace ka dheh kaas. Continue. Uu diidan yahay, sababta wax kale ma halis xooganaa jirto, waa idin tusi doonaa. Hal markaan soo weyneeyo na task manager aadi doonaa. Macnaha markii backdoorkan sidan aa sameysid, backdoorka qofka ma arkaya xataa, wuu ka kacsan yahay, ma fahantay? Automatic background wuu ka daarnaanaa. Hadda wuxuu u daliil mil saas waaye. Raadkaas ujeeda halkan background uu ka daaran yahay. How uu maxay ahayd halis u yahay, fiiri. Ma daleed ma hadeer marka macnaa backgroundku ka daarnaana, ma fahantay? Adiga ma ogid, sidaasaan lagu jira computerkaaga. Hadeer wuu daleedmay. Okay, kan soo jiid marka halkaan ken uu furaay maahane backgroundku ka sii daarmaado. Okay, hadeer inaan furna ma rabno. Marka aan exploit sameyno hadeer maxaan diyaarinay? Marka kan hadda iska xiri karnaa, naga xir. Waxaan diyaarinay oo keliya softwarekii oo payloadka ahaa aan diyaarinay. Okay, wax hadda exploit mayna sameynin. Maalintu kan furo waa ku xirmi karnaa waay. Marka hore horta maxay ahayd aan ku xirmino nine aan taabano si aan back dib ugu laabano. Meeshan waxaan ku sameynaynay payloadka oo weliba window platform aan ku sameynaynay, waa ka gudubnay. Waxaan aadi doonaa marka toos oo maxay ahayd MSF console aan furi doonaa. Framework really amazing waa exploits oo lagu sameeyay, I believe 2003 meelahaas maxay ahayd la soo saaray. Course comprehensive ka soo diyaarin doonaa MSF console. So Metasploit Framework console ha soo furo. Kan hoos iska sii dhigi doonaa haddana ma u baahani. Halkan markaa imaano, kan wuxuu noo sameyn doonaa, wuxuu naga saacidaa marka payloadski exploitationka inaan ku fulino. Okay, waxaa rabnaa marka inaan isticmaalno framework, inaan dhahno use framework library. Waxaan isticmaali doonaa ay dhahaan exploit multi handler inaan isticmaalno waaye, ilaan listener noo noqonaa, TCP go listener nooga noqonaa. Qofka markuu connection ku soo xiro wuu dhegeysan doonaa, marka request iyo response noo sameyn doonaa. Okay, waxaan leenahay marka use exploit multi handler. Okay, intii uu saxan yahay wuu galay. Use maxay ahayd shell reverse TCP aan isticmaalno. Okay, hadda markaan sidaan sameyno, waxaan laga baahan yahay marka hore inaan set gareyno payloadka. Waa inaan dhahnaa set payload. Payload noocaan set gareyno, noocii haddaa xasuusana wuxuu ahaa Windows Meterpreter reverse TCP. Payloadkeena sidaan uu ahaa haddii aan soo dooranay, ilaan toos in ugu xirmanaa la rabaa connectionkaas. Waxaan iskan xiri waxay tahay na copy kuma dhihi kara malena, control V deh, V, no, I can't copy. Inaan toos qoro. Na wuxuu aan iskan xiri waxay tahay connectionka TCP ga hadday naga dhexey, haddaa xasuustaan portigii wixii dhan aan ku soo xirnay. Network ahaana shared ay yihiin. Okay, hostigu ku xiran yahay waa local area network aan samaystay waaye. Internetka caadigana Nginx waxa u baahan tahay wax oo public kaaga dhigo ama dark web ku xiran kartaa, hore muuqaal ugu sameey. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan dhahno Windows slash meterpreter inaan wixii dhan saxno must waaye, reverse dash TCP noocaan soo doorano waaye. Waa set payload Windows Meterpreter reverse TCP, nooca oo payload aan ku xirmi rabno waaye, number one. Waxaa kaloo u baahanaa inaan dhahno set na l host, local hostiga oo ah 192.168.56.1, waa IP addresskiga caadiga markii hore i tusay hadda xasuustaan. Haddaad inaad ogaatidna terminalkaaga waxaa ku qoraysaa marka ip config. Windowga markaan joognayn ifconfig u ahaa. Okay, haddeer waxaa kaloo leenahay set l port, portigii oo ah 4444 u ahaa. Intaas inaan ogaano must way. Okay, intaas markaan sameynay, waxaan isticmaaloonaa in sheegay exploit multi handler listener oo maxay reverse TCP. Sidoo kalena payloadkii wuxuu ahaa Windows Meterpreter reverse TCP. L hostigana waa kanaa, L portigana waa kanaa. Hakada marka sida marka hadda waa la run gareynaa. Tusaale markaan run gareyno oo wixii ay run gareysmaan, let's wait, way run gareysmaan. Reverse TCP aa bilowday. Wuxuu ka bilowday maxay ahayd networkan. Markuu waxaa ku xirmi doona haddii aan ku soo xirnay na serverkii, applicationkii toos. Hadeer waa kan uu ku xiran yahay, laba session aba furan uu leeyahay. Marka haddeer galno, click click markuu siiyo qofka, marka sidaas uu ku soo xirmay computerka ku jirnaa. Basically haddeer ku xirannahay, qofkana ma daleedi karo. Maxay ahayd backgroundkuna ka run gareysan yahay, inuu u furnaado lama rabo. Okay, backgroundku ka tirina shell backgroundka run gareysan yahay. Haddeer marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno get UID, server username waa lab 0 window 10 shirdin. Okay, waa ku xiranayo wax walba oo maxay ahayd terminalkiisan ka sameyn karnaa. Window maxaan ku naqaanaa inaan dhahno ip config, and then sidaas waxaan ku helnay networkiisa. Okay, maxaa kaloo sameyn karnaa? Directorygiisa inaan fiirino dir oo kale, directorygiisa aan fiiri karnaa everything. Desktopkan waxaa yaalla raadkan. Tusaale hadduu sawir ama wax uuna halkan u yaalay, file u yaalo, no undo ma ahane, redo file halkan tusaale u yaalo, filekaas oo ah text document oo muhiim u tahay, muhiim u camal.
Muhiim u yahay, alright. And then hoos aan iska dhigno. Okay, haddii markaan dhahno directoryga itus, waxaa meesha yaal marka muhiim.txt. Del haddii aan dhaho oo muhiim.txt, kadibna aan dir dhahno, waxaa arkaynaa marka in la deleeday. Halkan markii aan fiirsin waa la deleeday. Waxyaabo badan oo aan ku samayn karno computerkiisa jiro, terminalkiisaan ku jirnaa, a lot of things aan ku samayn karnaa really. Marka maxay ahayd, cls payload intaan oo ka daran waa kusii samayn karnaa, laakiin hadda intaan aan kusii joojinayna. Waxaan kaga dareemaynaa marka khatarta oo maxay ka dhalan karto haddii computerkaaga loo soo dhaco oo lasoo galo. Waxaa la samayn karaa xataa ransomware in lagu sameeyo. Imagine computerkaaga dhan log la geliyey, sidan oo kalena serverkaaga, websitekaaga lagu dhaca. Horena muuqaal ugu sameynay sida serverka websiteka loo hack gareey anigoo isticmaalin MSF console, by the way. Okay, sida uga hortagaya marka, number one horta na Window Defenderka aad isticmaali mar Window Defender ku fiican yahay. Antivirus aad isticmaalaysa aad waa aniga waagii Windowga aad u isticmaali jiray, xataa antivirus ma isticmaali jirin. Window Defenderka isticmaali jiray. Haddaa antivirus fiican isticmaalaysid, okay waay. Window Defenderkana waa xiray. Na intaas idinku daro ilaa Window Defenderka inaa xirtid waa si wuxuu kugu shaqeeyaan. Haddii kale Window Defender kuu detect gareyn doonaa. Adiga isku badbaadisid marka, number one horta waa inuu kuu furnaadaa real time protectionka iyo dhammaan, oo Window Defenderka waa inuu on ku ahaadaa. Sidoo kale waa inuu Windowgaaga mar waliba update dhahdaa, aadna iska ilaalisaa inaad linkiya ku dhufatid, faylal aad la soo degtid, file aadan aqooninna aadan iska click gelin. Iska fiiri xilliga computerkaaga kusoo biiri, meeshuu kaaga imaa, waxaasna isku hubi. Click click intaad siisid, sidaasaa lagu soo xirmi karaa computerkaaga. Xog badana halkaas lagu dhici karaa, sawiro iyo video halkaas ku yaalana lala degi karaa, laga daleedi karaa, private key laga xadi karaa. Hadda kor waxaa jirta in qolo isoo mareen sidan oo kale, waxay sameynayeen backdoor, waxay sameynayeen oo full undetectable ah, waliba amazing ah, game dhan ay sameeyeen qolo crypto ah. Marka inaan la shaqeysa rabnaa ay dheheen, Window inaan isticmaala uga sheekay, laakiin lab aan ku testi gareey. Markaa fiir, waxaa arkay marka inay backdooring oo food ah ay isticmaaleen. Waxaan nimayo tuugaad yihiin aan dhahay, way iga block gareeyeen. Xataa waxaa arkaya Twitterkoodii in la xiray. Macnaha Twitter xataa waxay watay 2015-kii oo tigta u saarantahay, dhowr kun ay ku xiran tahay. Macnaha wax walba inay iska miin ku garan lahayd way iska saareen. Website-kooda wuu diyaarsanaa, project game la imaadeen oo real ah. Haddana waxay isticmaalayeen na maxay ahayd payload oo wuxuu sameynaa inuu raadiyo private keygaaga cryptada, and then sidaas uu ku xado. Marka iska ilaali insha Allah. Muuqaalkan intaas ugu talagalay. Waxaa rajeynayaa in wax badan aad ka bogateen, iska sii xiro, wax badan inaad ka bogateen oo aadna aragteen halista ka dhalan karto computerkaaga waxa in iska dayacnaadaan. Insha Allah muuqaalada oo cyber security-gana aadan usoo badin doonaa. Afar nooca u kala saari doonaa saa idin sheegay. Afarta nooc noqon muuqaal sidan oo kale oo qaab wacyigelin noqon karo, sidoo kalena real maxay ahayd hacking aan samayn doono. Muuqaalo kalena waxay noqon doonaa cilmi caadi aan ku baran doono, sida hadda maxay ahayd SQL injection and so on. Muuqaal waxay noqon doonaa toolal sida caadi aan ugu baran doono. Muuqaal qaarna waxay noqon doonaan inaan caadi development ku sameyno toolal iyo malware aan ahno, by the way, version dhammaan trojan haddii noqoto, ransomware hadduu noqdo, soo dhammaantood. Marka insha Allah muuqaalka halkaan aan ku joojinaa. Aad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.